Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, halkan waa Gobanimo TV, xarunteeda dhexaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Haddii ay ogolaado, waxaa kusoo dhawaataan waxay wardalka gudihiisa, deegaamada Soomaalida degtay iyo dhammaan caalamka naga soo gaaray. Haddii eeba ogolaado, anigoo Cawo Maxamed Aar ayaa warkeeda la socodsiinaysay. Aan ku bilaabo qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah laamaha dowladda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. 30 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha hor keenay mooshinka mideynta cashuuraha bariga Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada wararkeena ugu xisaab badan. Haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale xiise leh oo faahfaahsan.